Munaasabadda ugu qaybinayay deeq buugaag ah oo hay-adda African Educational Trust ay ugu tala gashay bahda jaamacadaha, librariga qaranka iyo dugsiyada sare ee dalku inay ka faa'iidaystaan oo ka qabsantay xarunta hay-adda African Educational Trust ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare Axmed Nuur oo Cabdi Shaacir iyo martisharaf aad u tiro badan. Ugu horeyna madashaasi waxaa hadallo kooban ka jeediyey kana mahadnaqay deeqda buugaagta la siiyey xubno ka mid ah mas-uuliyiinta jaamacadaha kala duwan ee Alfa, Hope, Hargeysa iyo Rift Valley. Madaxa hay-adda African Educational Trust Xasan Embasi ayaa isna iftiimiyey doorka hay-adda African Educational Trust ay ku leedahay waxbarashada iyo qaybinta buugaagtan heerka ay marayso maanta, isagoo tilmaamay 20 sano muddo ku dhow ay hay-addu ka shaqaynaysay sidii buugaag cilmiga loogu kordhiyo ay u keeni lahayd bahda waxbarashada Somaliland qaybaheeda kala duwan.
Halkan buugaagta aanu keennaa way fara badan yihiin. Hadda matal sanadkan oo kale ilaa buugaag 60,000 ku dhow ayaa timid oo kala duwan, oo saynis leh, oo leh caafimaadkii leh, oo leh muxuu ahaaye qaybihii kale ama maadooyinkii kale wax laga baran jiray. Sanad kastana sidana u yimaadaan. Markaa jaamacadaha, machadyada kala duwan, iskuullada qaar waanu siinaa. Waa xaqiiqo, hadda waxaynagu soo kordhay sanadkan Hargeysa Public Library oo runtii buugta inteeda ugu badan aanu siinay, maadaama hadda waxay bilaabayaan. Waxaan u malay hadda muddo 20 sannadood ah ayaanu hawshan soo wadnay, maraanu 50 ku keenno, maraanu 40 ku keenno. Markaa waxaan qiyaasaynaa buugta aanu muddada 20-ka sanaha Somaliland keennay inayna 1 milyan ka yarayn. Marka waxaan rajaynaa buugta markaa aad muxuu ahaaye qaadaan, sidii kuwii horeba maaragtay aad yeeli jirteen, inaad xafidaan. Dad badan baan buugta hanti moodin. Hanti ka weyni ma jirto bugaagta. Bugaagta in la xafido weeyi, meel fiican la dhigo, laga faa'iidaysto, dadka ay u furnaadaan inta ugu dheer ee maarata dadku ay akhrisan karaan. Maaha in kabadhadii lagu soo xidho iyo maqsino gaara.
Ugu dambeynna wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Axmed Nuur Aw Cabdi Shaacir ayaa iftiimiyey in bulshada ay aada ugu baahan tahay in laga xoojiyo wax akhriska, islamarkaasina daayartu ay u soo jeetaan wax akhriska iyo qoraalka. Waxaanu wasiir ku-xigeenku aada ugu mahadnaqay hay-adda African Educational Trust iyo deeqbixiyaasha buugaagtan oo iyana ahaa hay-adda Book Aid.
Marka ugu horraysa, afka qarankaba anigoo ku hadlaya, waxaan u mahadnaqayaa hay-addan waxaas oo kitaaba ama buuga ee iminka laga sheekaynayo inoo soo gudbisay. Soo gudbinta buugga micnaheedu waxa weeye waa soo gudbinta cilmiga weeyaan. Soo gudbinta cilmiga macnaheeduna waxa weeye soo gudbinta nolosha. Waxa weeye kitaabka iyo akhriska ee nolosha bani aadamka ee ama tu diineed ha noqoto ama tu maadi ha noqotee dowrkay ka ciyaaraysa waynu naqaanaa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii ugu horraysay ee Malaku Jibriil u yimid, wax kale intaanu ku bilaabin wuxuu yidhi: "Iqra, iqra," buu yidhi. Kolkaasuu yidhi: "Maa ana biqaariin." Waar akhri buu yidhi. Oo kolkaasuu yidhi: "Anigu waxa ma akhriyo." "Iqra bismi rabbika aladii khalaqa, khalaqa alinsaana min calaq." Waxaad garanaysaa qiraa'addu inay dee wixii diinta islaamkaba ugu soo horreeyeyna soo gaadha ay tahay iyo ahamiyaddeeda halkaa ayaad horta ka garanaysaa. Tan iyo dowrka ay ka qaadanayso adduunkana mamaadiyaddana waynu garanaynaa. De waxa halkaa lagu gaadhay waa cilmi. Cilmina waxaa laga akhrisan jiro imikaama garanaysaa la bartay waxyaalahan kale, technologygan iyo waxani. Yani dee bayskii cilmiga ee hore ee ummaddu halkaa ku soo gaadhay wuxuu ahaa kii bugaga laga akhrisan jiray.